Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed meel kastoo joogtiin, waa idin salaamay. Casir wanaagsan aa idin leeyahay. Waa idin xiisay kale ilaab, sababtoo ee muddo idinka maqnaay. Waxaa waaye waa iska dareemi kartiin qof waxuu update u noqon waayo kulley waxaa ka jiro, laakiin insha Allah tacala waa iska fududaatay. Kulley ay walwaleyseen, waxaa umaleyn dad badan ay walwalaayay oo iisoo qoraya commentiyaata, qaar isoo wacaayeen, idhahayeen naagtii maxaa kala dhamaateen? Naagtaas waa kala dhamaanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Isjiid dheer kabacdi xoogo yaraa noo dhiman, laakiin hadda waxay u egtahay inaan kala baxnay. Marka waxaa waaye qof dhib haysa hadaa aragtid, qof kasii daran inuu jiraa laga yaabaa. Ani hadda naagta oo sooma aniga gabaraaba ahay, gabarna ogtahay meeshay imaato ay wax ka leefi kartaa. Waxaa jirto dhalinyaro badan oo saasoo kale Kenya inta iska soo galaan, qaraabo u imaadaan, haddana ku rafaadaan aan war laga hayn. Marka waxaa waaye aniga qoftaas aniga iyadoo isla soo, maxaa ku dhahaa, qaadanay waqti yar oo koobanay ahayd. Maxay ahayd, wax walbana qoraal waaye. Markii adiga booliiska markaa tagnay oo aan tagnay oon dhahnay maxkamadaan rabnaa, saaxiibtaa isdhehaysa qoftaan booliiska ma tegi kartee, shuruuddaa wadatay kuu sameynay isdhehaysay, YouTube-ka iska kansalaysaa, waxa ku adkaystay, okay, nakan maxkamadda tegayna. Ayadana maxkamad meerwin. Marka sheekada subaxeed waxay u bedeshay mina iscafino. Marka aniga cafi ay dhahday, iscafino. Ani marka hore horta hadday soo galgali lahayn, go-aan waxaa ku gaarina iskaga cafiyo, laakiin dambe markay igu soo rogaal celisay ee ijijiidatay ee gaas igu kicisay, aa ku rafaaday, aa ilmeygii aniga ku kala dayownay, aa haddana xoogo uqdada igu soo laabatay, ma fahamtay? Marka waxaa ku dhahay saaxiibe, waqti uu qaadanaya cafiskaaga, waana isku imaanaynaa insha Allah tacaala, because waxaa waaye waxyaabo oo xasuuso badanaa iska jiro oon dhinaceeda naagtaas aa ka xasuusto. Marka waxaa waaye cafiskaas waxaa ku dhahay waqti uu qaadanaya lagu ku cafinayaa, anaan kuusoo sheegay markaa ku cafiyo. Waxaa kaleeto idin sheegi rabay horta, Kenya dadka waxaa la dhahayaa wadankan shaquu leeyahay, soo bax, meel heblaha laga soo tagaa, Burcaa laga soo tagaa, Hargeysa laga soo tagaa, Xamraa laga soo tagaa, Soomaalida waa laga soo waalaa, gabdhaha yararka, wiilasha waa laga soo waalaa, dhalinyaradu waxaa leeyahay wadankaasa shaqa jirtaa, aada. Meeshaanayta haddaa imaadid waxaa waaye gacan la-aanaa jirto horta, ehel iyo qaraabo wax israbo ma jiraan. Marka waxaa waaye dhalinyaradeen Soomaaliyeedna waaba iska ogtihiin wadankooda haddii ay shaqa la-aan ka dhacday oo colaado ka jiraan oo mar walba ayna wax ay ku haysanin, mustaqbalna ay rabaan, way isku dayaan inay iska soo baxaan ee wadamada kale iska soo galaan. Laakiin run ahaantii Kenya gabara hadda iga soo wacday meel oo la dhahayo Burco, oo waxay dhahdaa, "Abaayo, meeshaan shaqa ma jirtaa?" Horta waxaa idiin sheegayaa oo rabaa inaan idiin sheego, meeshaan shaqada taalo waxaa waaye yacni qofkii wax bartay, horta dadkii wax barto oo jaamacadaha Kenya ka dhameeya inta iska joogaan, ma fahamtay, oo Soomaaliya ama shaqo u raadsadaan ama wadamo kale aadaan. Macaadala qof aan wax baran hadduu yahay ama qof Soomaaliya kasoo baxay, jeebkaaga lee ku xisaabtamay. Meeshaan jeebkaaga wax ku jiro aa ku xisaabtamaysaa. Marka intaas waxaa rabay inaan idin sheego. Midda labaad, dada isweydiinaya maxaa gabadhaas u cafin weyse, maxay tahay, waqtigu muxuu u qaadanaya camal. Qoftaas horta qisaa xasuustaa oo yacni hadda dib ka go'aansaday inaa iskala kiin wadaago. Yacni waxaa waaye naagtaas markii oo shaqadeeda u bogi waayey oo aan go-aan ku gaarin aan ka tago, gabaraa waxay anaa waxba u sheeginay, gabar waxay igu dhahday, "Soo bax, kasoo tag gabadhan, shaah iska wareejiso ama cunto qaad ama shaah qaad ama dukaan shaqo ka raadso," camal ay igu dhahday. Aan waxaa ku dhahay marka diyaar waaye. Gabdhihii gabadhaas saas igu dhiirigelinayso, gabar shaahley ahaan jirtay, laakiin markaas meen ahayn, alaabay iyo ku isticmaali jirtay isiisay. Waxay dhahday, "Cunugan anaa maalinta ku haynaayo, inta oo diyaaradda laga saarayo anaa haynayo." Waa u maada habeenka, waxaa ku dhahay, "Heblaayo miyaha? Abaay, waxaa rabaa inaan saas sameeyo." "Diyaar waaye," igu dhahday. Aniga haddaa ii sheeg, aninaga iska raadsana, wax weyn maaha waayahan ku dhahay. Soo diyaar maaha intii aan meel ka helaayay inaan shaah guriga ku karsado? Haa, 3 beri la joogi doonaa. Horta waxaa ballan qaadi karin maba la sameeyo, haa maba la dhahabo. Habeenkii iigu horreeyey alaabtii wixii dhan aan soo diyaarsaday, wiilkiina wuu yaryahay, sama cunug yar waaye ee haystaa. Marka waxay igu dhahday, "Diyaar waa, meeshaan iska isticmaal." Ani marka waxaan u malay inuu sida normal camal inaan guriga yani aan wax ugu isticmaali doono. Gobolka markuu dhacay oo wixii dhan diyaarsaday, 9 saac habeen markay tahay inaan kacay, gabadha igu ballamisay, because ani markaas jadwalkaas ma aanan garanaynin, jadwalkaas gabadha ii habaysa uu ahaa. Marka meeshaan kasoo kacay, dabkaa iska shitay, shaayada iska soo saartay, banaankaan ku shitay, way soo kacda. Marka ma diyaarsata? Haa, okay, gurigaa xirnaa, waa seexanay dhahda. Waxaan dhahay marka hadaa guriga inaa xirata aa rabto, wiilka yarkaa guriga iiga jiray maxaa sameynaa camal? Maxaa sameeyahay? Waa seex rabaa. Cunug yaroo marka hooyadiis inaa siiso, haddana guriga ku jira, xilliyadaasna ilmaha way dhib badan yihiin oo 9-ka saac iska soo kakacaan. Waa soo baxsaday, waxaa iiga gashaybo intaa shaaha karinaysid dhabarka iskaga hayso. Waa soo qaatay, dhabarkaas kaga soo xirtay, waa soo baxay. Roob aa imaaday. Marka roob aa imaaday, guriga nagu dhegan waxaa degan nin iskaabule ah oo yacni oday ah, makuu garaaci kari. Kan geeskaa naga xiga naagta guri iskalo adoonaa degan, ayadana waan ka cabsanaya, maba isnaqaano, waa afsoo xilina xilligaas ma garanaynin.
Cid alle cidan ku garaaco kalaan garan waa ayadan ku garaac ku garaac, iga furdiiday gurigii. Roobkii meesha inuu igu dulgaaray habeenkii. Saaxiibtaa mar dambe unbay guriga iga furtay oo aan yaabanaho, indhaha aan taagayo. Marka waxaa waaye, ayadoo waxaasoo dhan imarisay, haddana waxay rabtaa inaan si ovi ovi aan ku cafiyo. Aniga waxaan ku dhahay, saaxiibay, cafiskaa waqtigu qaadanayaa. Marka sidaan kusoo kala maqannahay, sheekadiina maxkamadiina halkii ku baaqatay, booliiskii halkii ku baaqday. Hadda waa nala ku dhex jiraa, iska cafiyaa lagu dhahay. Laakiin inaa iska cafi doonaa rajeynaa, because wax aa ka faa'iidaa jijiiditaankeeda ma jirto. Marka Soomaalideedii waxaan rabnaa idin sheego, horta dhib laguma waaraayo, dhibkii ahaa ma lagu waaraayo, waa laga baxaa. Qisada marka oo Kenya dadka usoo waalanayo ama oo yacni shaqada usoo raadinayo aa waxaa inaa wax kaga sheekeeyo. Kenya horta wadan fiican waa, anaka ammaanaan ku haysanaa, yacni anaka sidana Soomaalida ammaanaan ku haysanaa, nabadgelya ku haysanaa, waa ka shaqaysanaa, wax oo naka maanta dhibaato oo nagu haya ma jirto. Laakiin midda Africa oo dhan ay la wadaagaysaa waxay tahay shaqa la'aanta. Africa oo dhan waa qaarad shaqa iska shaqa la'aan oo badanaa iska masaakiin ay ku nool yihiin. Waxaa dhacday qiso oo hadda aan rabnaa idinla wadaago. Habeen dhexdaas anakoo meel marayno oo yacni gabar Firdowso oo gabadha mar wax ila duuduubto oo shirarka xirato isla soconay. Markaas cunug yar oo ooyeysaa dhexda naga soo dhacdo. Cunugta marka waa cunug yar oo adi 12 jir miyaa, 13 jir miyaa, xasaas camal waa aan ku qiyaasay, laakiin wax yaroo qurux badan waa. Markaa fiirisid gacanta miyaa qoftaan lagu sameeyaa leeda. Marka way ooyeysa, waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Ani ilaa amarkiis meesha waaba ka cabsanayay, Firdowsaa ku dhigtay. Markaas waxay dhahday, "Allah barre hooya isoo ceelis." Ani waan farxay, waxaan Allah hooyadeeda soo ceelis, waaba very easy waaye, waa loo celin karaa, ilaa meesha sheeko weyn ka socota. Maxaa kugu dhaca? Maxaa kugu dhaca? Maxaa kugu dhaca? Horeyna meel luuqaa la galna. Meesha haddii aragtidan ku dhaha naftaada diidayso. Anaka waa lugeynayna, lugaa kusoo marnay. Meesha waa meel mugdi ah. Qofkii Nairobi jooga u yaqaanaa, Shashoona la dhahaa, waa luuqyaro oo jukuraay badan ee badan ay ku badan yihiin oo xashiish iyo wax abay fadhiyaan. Marka gabadhii saas markaa dhahnay, ilaa amarkiis way ooyey, zaid u ooyey, luuqaa la galna, way fariisatay. Ilaafay dhahda, waa nafisayaa abar, nafis dhib mala, anagana inaan ku yacni kaaga tagno meesha cidlada ma rabne, maxaa sameynaa habarre? Markaas waxay dhahdeen, "Habarir, aniga hooyo isoo celisay, ma kuu celinaa?" May. Firdaws waxay la soo baday, "Habar, hooyadaa balwad miyay leedahay?" "May habar, anaa balwad leh," dhahda. Ani waa naxa intaa dhaa, wallahi caloosheeda inay boos kale aadaa umaleynaa, caloosheeda boos kale inaa umaleynaa. War habarre, maxaa, bismillahi raxmaan raxiim, adoo intaa leeg maxaa balwadda kuu yeela iska soo jaraan? Markaas waxay dhahday, "Habarre, noloshaan ka dhacay waa problem, iskuulkii waa isla hadlay, iskuulka wax iga bixiyaa waaye, haddaa iskuulka freega maa dhigatidaan ku dhahay." Markaas dhahay, iskuulka freega xataa habar buug iyo qalin rabaan. Runteed iskuulka buug rabaa, qalin rabaa, cunuga in la kargaro rabaa, in la ilaaliyo rabaa, in la kaalmeeyo rabaa, in moral in la siiyo rabaa, musti wax walba xataa hadday free yihiin dadaal u baahan yihiin. Marka waxay dhahdaa, "Habar, sagaal cunugaa nahay, aabaheen hooda aabaheen nagu dhinto, agoonaa nahay." Markaasaa kasii calool xumooday. Marka habar waxay dhahdaa, wadadan markaan problemo oo boorso iyo kaba midna wax ii gada aan waayey oo hooyana ee waxay dhahday meesiriis qashin ku gadaayay dhahday, oo yacni ma I don't know dhinac iyo xanja waxay tahay. Marka yacni waxaa rabaa inaan idin sheego inay mas-uuliyadda marmarka qaar inay meesha ka baxayso, adigoon kas iyo maag uga wadin, inay haddana kaa xoog kaa awood badinayso. Marka markaas noloshaasoo kale aragtid, waxaa leedahay meesha wadankan wallahi meeshaan joogiis ma lahan. Cunugti yarayd waa ka qaracmay runtii, aada uga murugooday. Macnaa lifeka marka Africa la joogo yaalo arabaa inaan inkaga sheekeeyo. Marka Soomaalida meel kasta joogto iska dhiban tahay sideedaba, hadday Maraykan joogto xataa way iska rafaasiyin, 90 waxun bay sheeganayaan. Waxaa kaloo iigu yaabadneed gabadhii meesha aga soo tagnay. Ani waxaan ku dhahay Firdowsoy, gabadhaan haddii maanta ay qof nadiif ahaan lahayd, anagoo teena u yaabano maanta anagaba nolosheena galabgalab ku jirto, waa iska jijiidi laheen oo dad ehel iyo qaraaba u raadi laheen. Laakiin qof abaayo kaniiniya caba ku dhahayo oo balwadaan leedahay maxaa waa, waxa iga sii qaraac badnaa oo idinka iloobay. Balwadaan leedahay waxaa waaye dhahday kaniini aan afka gashanayo. I don't know ani wuxuu yahay ma aqaani, subxaan Allah. Marka waxaan ku dhahay, "Abaayo, habaryaray macaaney, caloosha anuntu waaba xanuunsaday habeenkaas, wallahi gaas xuna igu kacay, cunugtii gabadhayda u moodaba inay tahay." Marka waxaa waaye qiso kale oo usoo tagnaa waxay ahayd wiil yar dhalinyaro oo suuqleeya oo iska shaqaysto oo nabad icaana oo balaayo qaban oo balwad aqoon ah xanuunsaday. Marmarka qaar ma ogtaha, si kasta oo nolol life ugu jirto xanuunaa jiro, xanuun hadduu imaadan wax walba waa la waayay, soo ma? Marka wuxuu ku dhahay wiilkii waxaa ku dhacday beerkaa nabar uga soo baxay. Marka beerka nabar uga soo baxay, familigu isu waa xanuunsaday, familigiisa u imaaday, way daaweeyeen xoogo. Marka waa taqaan qof markuu beerka la ahayna daawaa la siina, wuu reesan, haddana sidii kusoo laabana. Bis wiilkii xoogo yar iska hadaafay, family waa taqaanaa iyo oday iyo qaraabee bartii uga dhaqaaqeen, asagana bartii shaqadiisa ka aaday. Haddana ninkii wuu soo dhacay, Ilaahay ha u naxariisto, hadda wuu dhintay. Marka markii labaad uu soo dhacay, gurigiisu iska galay, 2 bilood uu ku jiray sariir iska saarnaa. Bishii saddexaad markii taa loo imaaday, niyo kirada guriga keen ma hayo dha. Okay, guriga qufulaa lagaa saarnaa lagu dhaa. Wallaahi waxaa idinkaga sheekanaa serious waa, yacni Nairobi waxa ka dhacaayo iyo waxa dhalinyaro Soomaaliyeed ku haystaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo.
Markuu meesha uu soo baxay, wuu fikiray, wuxuu isdhahay, "Xaggee aadaysaa?" Xilliga guriga laga xirtana waxaa maqlay inay xilli maqrib camal ay ahayd. Meesha oo mashimaanada ee saacadda ku xiran yihiin, tokenka korontada laga gashtay iyo oo biyaha laga soo daayay, meelahaas meel ogolaa lehe, bogsyaal meesha yaal, isku soo aad aadiyey se uga soo baxay, kasoo baxay ayna u dhihin. Bal u fiirsaya, wuuna seexday. Muddo inuu meesha ku jira la ii sheegay, 4 cisho miya, 5 cisho miya, oo ninkii lacag yar oo jeebka ku haysto haba ninka uu dhahay oo noogu soo gad wax, ninka oo la shirkoobay. Adoonna waa taqaan, shilin haddaa siisid saaxiibay kuleeyihiin. Maalinkii shanaad wiilka wixina way ka dhamaadeen, xanuunkina wuu kusii batay, waxna wuu cuni waayey. Ninkii addoonkaa wuu soo baxay, gabar uu yaqaano kor degan oo ani asnaqaano u tegay. Wuxuu ku dhahay, "Hiblaayo, wiilkii hebel ahaa oo ay qaraabada aheedeen ama isku dhaweedeen ama meeshaas ku jireen, ma ogtahay? War wiilka guriga laga xirtay, meelu aadana ma ogi. Meesha haddii loo soo galo ninka sakraad ayaa waa lasoo qaada, Boole isbitaal dhahaa la geeyey. Cunugii waa la daaweeyey. Waxay dhaheen beerkii wuu bararay, haddana waa finish, uu dhow yahay, wuu dhamaaday cunugii. Beerkaa marka inta camal joogo bararnaa. Cunugii waa la daaweeyey, waa la adigu biyo badan lagu xiray, adigu 150,000 lacaga ku baxday. Qaraabadii markaas haddana imaadeen, ay dhaheen, "Maraa daaweyne cunuga anaka, maraa daaweyne, maraa daaweyne." Bis asagana markii la wareysto wuxuu dhaha, "Aniga dadka inay dhibsadaan diiday." Ma fahamtay? Marka dadku hadday communitygooda isku xiran yihiin, ay urur leeyihiin ama ay xafiis leeyihiin ama ay dad iskaashato yihiin, war iska warhaya, waxaasoo kale badanaa ma dhacaan. Waxaasoo kale waxay dhacaan dadka inay kala daadsan yihiin ay ku dhacaan, qofkiiba inaaba war laga haynin. Laakiin haddii la isku xiran yahay, hebel caawa ma soo hoyan, hebel maanta qado ma soo doon, hebel ma imaan, hebel lama arag 2 habeen aa la dhahaa, waa la raadina, waa laga warhaynaa, soo maha? Marka wiilkii hooyadiisaa soo hadashay, waxay dhahday, "Haddii aad tolnahay Soomaalida ma jirto." Wiilkii diyaarada la soo saaro, waa la waday, Xamaraa la geeyey. Wallaahi hal saac uu la joogaa la hooyadiis. Hal saac kabacdi sakraatul mawd la saaro, waa dhinta, Allah naxariisto. Marka waxaa waaye dhalinyarada Soomaalida oo Kenya joogto barnaamij ay u baahan in loo sameeyo. Kenya keliya xataa wallaahi maahan, Soomaaliya haddaa lasii fiiriyo sidoo kale waaye. Laakiin inkastoo ehel iyo gacalo hoosta layskaga jira, Soomaaliya wax kastaba ha ka jiraane, meeshaan qurbo waaye, wax israbo ma laha, ma fahamteen? Marka waxaa waaye insha Allah barnaamij noocaas oo kaleeta oo aniga hadda dad badan aa la tashanay oo weliba dowladda qaar ka shaqeeyaan, inaan dhalinyaradaasi isku aruursano oo urur sameysano oo meel kasoo jeesano oo is ogaano. Insha Allah waan idinla soo socodsiin doonaa, Ilaahay hadduu may dhihin. Barnaamij fiican oo habaysan oo dowladda ay ogtahay oo certificate leh oo wax kasta leh oo yacni registraysan oo maanta hata shaqaalihii meeshaas laga wato, mas-uuliyadeeda la qaadayo, si yacni cunug qabiilada xataa loo isticmaalo, qofkan qabiilkiisa markuu magaalada soo galo lagu raadiyo kaleeto. Waa sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Kaasaa ka tashan inaan sameyno, waan badannahay, waana idinla soo socodsiin doonaa dhalinyarada Kenya joogto, wiil walaa gabar. Insha Allahu tacaala waa isku imaan doonaa insha Allah, say ku suurtageli doontona waa isku sheegi doonaa insha Allah. Fiidiyoyadeedii, riwaayadaheedii, howlihii kalaan dib iskaga geli doonaa, maadaama muddo idinka maqnaa. Waxaan idin leeyahay ismaqal dambe, is arag dambe oo xiiso leh insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaan cawda wixii laga bilaabo update noqon doono barnaamijkaasna. Haddaa xiiseynayso howlgalkiisa aan bilaabi doonaa insha Allah. Sida youtubera caanana waa la kaashan doonaa. Maxaa waaye, anaga communitygan MCA aan leenahay waa la kaashan doonaa. Wax walba oo meel walba oo nala galana waa la geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa waaye isku xirka dhalinyarada sameyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiiso leh.